Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuuduye, rag baa beerinayo, baarka uu fidhaaye, barqa laguma gaadheen. Bariga Dhexe xaalkiisu waa bariga dhexe. Ilaa iyo hadda Talaafiif waa la duqeynayaa, Tahraanna waa la duqeynayaa. Haddii Talaafiif laga qaxay, Tahraanna laguma nagaanin. Waxaana laysoo adeegsanayaa gantaalada gantaalada ka hortaga, diyaaradaha diyaaradaha ka hortaga. Gantaaladuna waxay isugu jiraan noocyo kala duwan oo ah cirka cirka, dhulka dhulka, badda badda. Xaaladuna waa ay qiiqaysaa. Tahraan lama seexan, Talaafiifna laguma gamin. Madaxduna ilaa iyo hadda waxa ay ku guda jiraan booran dacawooyin kala duwan, haddii kuwa Israa'iil ay yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa Iiraanba. Gacanka Hormuusna xaaladiisu waxay isu bedeshay mid dagaal. Taageerayaasha labada dhinac ee kala duwan ee dagaalka taageerayana, ilaa iyo hadda Iiraan taageerayaashada iyo saaxiibadeedu waa ismuujiyeen. Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Bakistan inkastay weli gacanta ku gabanayaan xaaladda, qayb bay ka yihiin. Israa'iil iyo taageerayaasheeda ama kuwa dagaalka ku caawinaya waa Maraykanka iyo reer galbeedka, si toosa ayay isu muujiyeen. Hubkana waxay laba dhigayaan caasimadda Talaafiif. Turkiga ayaa ilaa hadda wadnaha farta ku haya, waxa uuna leeyahay hawada sare iyo difaaca waa in la adkeeya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.